Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, kanaalkayga qurxinta ku xiran. Aad baa idin salaamaya dunida daafadeeda meel walba aad joogtaan, aad iga fiirsataan. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa inaad ku nabad qabtaan meel walba aad joogtaan biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada, like-ta hayla dhaafin, isaar. Thank you. Dad badanaa iga maqan, gabdho badanaa igu comment iisoo qori jiray, magacyadooda aqaano. Inaa iisoo qortaanaan rabaa comment. Commentiyadiina waa jeclahay inaa iisoo qortaanaan rabaa. Dad badanaa magacyadooda aadan sanadkan aana arag. Marka magacy comment iisoo qora, waa caafimaad qabnaa, Fahiimo, waa ku salaamaynaa, iisoo qora dadka aan sheegayo oonu sanad arag biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada walaalahay qaali. Waxaa idiin soo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, aan idiin soo wadaa, walaalahay qaali, xaadda shaaribo, xaad, gar yar, gara yaroo timaha meeshaan kasoo baxo, da' kuma xirno. Waxyaalo badanaa cause gareeyo. Hormone imbalance aan ka hadlaynaa. Waxaan idin tusayaa wax xaadda la iskaga qaado biidni Illaahi kariim. Marka xaadda marmarka qaarkood waxaa keena hormone imbalance, walaalahay qaali, ama hormoonkaaga oo wax si ka yihiinoo oo qaldamay, walaalahay qaali, iyo wixii aad ku sixi kartaan idin tusayaa oo aad cabaysaan, oo waxyaalo badan oo lagu sixi karaa jiro, walaala. Caadadaada saxaaya, hormoonkaaga saxaaya, markuu hormoonka dumarka kuu kordhinaya, ka nimanka kaa yaraynaya, timahana way kaa yaraanaya markii hormoonka dumarka kuu bato, hormoonka nimankuna kaa yaraado. Timuhu xaadda iyo waxa haddaad leedahay, aniga gacmaha kuma meel kale tin kuma lihi. Waxaan leeyahay xaad iyo laba xaboo gara. Qofka wixiis waa inuu sheegtaa. Gar baan leeyahay, gar weyn ma lihi, laakiin laba xabo tin ah iyo xaad yaroo shaariba aan leeyahay, walaalahay qaali. Waxyaalo easy oo xanuun lahayn iskaga qaadaan idin tusaaya. Iyo waxaan ka hadlaynaa hormone imbalance waxay yahay, waxay tahay menopause wuxuu yahay, see ku kordhin kartaa hormoonka dumarka, see lagu kordhin karaa si hormoonkaaga u saxmo, nimanka hormoonkoodana aad iskaga yareen kartaa, walaalahay qaali. Soo dhawaada. Alxamdulilah, waa barwaaqo isgaartay. Idinkana waxaa idin rajeynaa inaa barwaaqo iswada gaartay aqabtaan, walaalahay qaali. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaalo waxaa jiro, wax kasta oo qurxisoo la idiin soo geliyo, wax walba oo naashnaasho idiin soo geliyo, wax walba oo waxaan rabaa inaad saddex shay ii samaysaan, in asxaan ii samaysaan aan rabaa, walaalahay qaali. Asxaankaa ii samaynaysiin wuxuu yahay inaad sababtaa idin sheegaya aniga aan iska, maasha Allah tabaaraka Allah, mar walba iskaga faraxsanaha idin sheegaya maanta, walaalahay qaali. Ama xaalad kastoon ku jiro, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, mar walba waxaan iskaga faraxsanaha idin sheegaya, walaalahay qaali. Markii waxaan waa adduunyo. Marka adduunyada qofaa dhibaato, qof aan wax mashaakila ku furnayn ma jirto. Noocuu intuu raba hala ekaado, noocuu raba ha ahaado, qof walba mashaakila ku furan. Waa adduunyadaba waa imtixaan, saan ula socotaa. Marka mashaakil kasta oo noloshaada kugu furan, wax mar kasta farxaddaada iska joogaysa, saddex waxyaalood aa idiin sheegaya aad u baahanta inaad samayso subaxii markaa soo toostaan. Waad arki doontaan isbeddelka weyn, noloshiina iska bedela, jiritaankiina iska bedela, farxaddiina iska bedela, maskaxdiina iska bedela. Waad arki doontaan, walaalahay qaali. Marka aad week samayso, subax walba aad soo toosto, aad saddex keliya aa qorto, walaalahay qaali. Waxaa qoraysaan, mana tuuraysaan, meel baa dhigaysaan, walaalahay qaali. Meel fayl baa u samaynaysaan, faylkaasaa gelinaysaan. Marka waxaa waaye wax kastaa kugu furnaan karo, wax walba waxaa kaa dhigi, wax kasta, waxyaalo badanaa kaa dhigi karo, farxadda kaa qaadi karo, walaalahay qaali. Carruurtii maa lagaa qaatay? Odaygii maa kaa sii jeedo aada ku faraxsanayn? Naa kale muu kula guursaday? Carruurta maa caasi kuga ah oo hadalkaaga iyo waxaa u sheegaysa iwaanadaada aan yeelaynin? Saa rabtay maad ka weyday baranimada iyo waxaa rabta aa ka weyday carruurta? Hawshaa kaa badatay, carruurtaa keli ku tahay, single motheraa tahay.
Carruurtiyaa kali ku tahay, waa shaqaysaa, cuntaa karanaysaa, waa ordaysaa, waa daashay. Waxyaalo badanaa keeno caafimaad darro maa ku hayso, yacni xanuun aa ku haayo. Qofka xanuun haayo Allah ka qaado biidni Illaahi kariim. Qof walba islaama xanuunsan Allah ka qaado xanuunka. Maxaa jira? Waxyaalo badanaa keeno in farxaddu kaa tagto, walaalayaal. Saaxiibo maada qabin fiican, saaxiibo dhabarka mindi kaa gelinayo, maa saaxiibo kula ah oo maalin walba kaa xanaajinayo, waxaa ka naxda aa ku arkaysid. Marka waxyaalo badanaa keena qofka bini aadanka inuu, walaalahay qaali, farxadda ka guurto, uu negative noqdo. Negative waa taqaanaa, negative, uu negative noqdo, waxan ku fakero uu magaciisi. Laakiin waxa aan rabaa, waxa aniga sirtayda aan ku noola, aan ku socdo xaalad walba oo lagu soo gudbay, walaalahay qaali. Markii qurxis keliya idinma tusaayo, walaalahay qaali, waxyaalahan oo kale cilmi nafsiga ah, waanada ahna oo aniga ii shaqaynayana waa inaan idinla wadaago si idinkana aad uga faa'iidaysataan, walaalahay qaali. Ayla socotaan? Yes. Landeranimo iida waxba layga tari waa. Aad baa idin salaamaya, walaashin Fiimo. Marka walaalahay qaali, subax walba markaa soo toosto, koorsaan hadda ka hor, sanado ka hor koorsaan dhiganaya. Anoo course waxaan isla dhiganayn dad badan oo waddamo kala duwan ka yimid aan isla dhiganayn. Markaasaa macalimadii su'aalana weydiisay, qof walba su'aalay weydiisay. Maxaa ku faraxsan tahay oo horumar aad gaartay ayna weydiisay. Maxaad noloshaad ku faraxsan tahay oo aad horumarow gaartay ood ku faraxsan tahay? Markaasaa qofba wax buu sheegay. Markaasoo xasuusta waa qoslaa. Qof wax buu sheegay. Gabadh Nigeriana la soo gaaray. Markaase gabadha Nigerianka waxay tiri, "I'm here, I'm here," ay tiri. Waxaa laga sugaayay waxaasaan sameeyey, carruur baan koriyey, kanaan sameeyey, cilmi waan yeeshay, xajkii baan tegey, waa laga sugaayay. "I'm here," ay tiri. Waa hadal weyn. "I'm here, I'm still here," ay tiri. Marka weli waa kan hadda waa aniga idinla jooga. Yacni waa hadal weyn waay, macno weynaa ku jira markay saas gabadha ay leedahay. Yacni "I'm still here, I'm still here" waxay tahay macnaheed marka la fasiro, walaalahay qaali, waa anigan weli nool, caafimaad qaba, wax hiigsanaya, koorsigan waa aniga fadhiya inaan wax hiigsado, nolosheeda wax ka bedelo. Yacni wax walbo isoo maray, weli waxaan hiigsanayaa inaan wax barto oo aan waa aniga idinla qoslaaya. I'm still here, I'm still here is the big thing. So inaa iisoo qortiinaan rabaa, walaalahay qaali. Wadayo maxaad noloshaada, maxaa wax farxado iska bedelay, maxaad ku faraxsan tahay, aad proud ku tahay, wax aad proud ku tahay, walaalahay qaali, ood samaysay, ood ku faraxsanto, ood ku hanweydahay, oo aad tiraahdo "Maasha Allah, tabaaraka Allah," iisoo qoro, walaalahay qaali. Waxa aniga aan sameeyo subax walba aan sameeyo, walaalahay qaali, naftaydan u sheego, maskaxdaydan u sheego, aan farxadda kaa guuraynin, adduunyada sida ay tahay u arkayso, walaalahay qaali. Dadku si adduunku yahay uma wada arkaan. Qofa adduunku wuxuu u maleeyaa dancing with the roses, yacni in ubax daadsan yahay oo adduunyadu ay dhagdhag tahay. Ma aha. Qof wuxuu u haystaa adduunku inuu negative yahay oo adduunyadu balaaya gurato, dadku dhan ay wada xun yihiin oo qof la aaminaa jirinoo magaciisu balaaya iyo hoog. Qof walba adduunku siyuu u arkaa, walaalahay qaali. Marka subaxii markaa soo toosta, waxaa aniga aan sameeya, walaalahay qaali, subaxii markaan soo toosto, xaalad walba, horta markaa habeenka sii seexanayo, bani aadamka dhan waa iska cafiyaa, bani aadamka dhan waa cafiyaa, walaalahay qaali. Maskaxdeedo ebera iyo waxaan seexdaa anoo nadiif aan seexdaa, walaalahay qaali. Markaan soo toosto subaxii, saddex waxyaalood ma qoro. Markii waqti dheer baan sameynaya, waa la qabsaday hadda. Laakiin haddaadan aad waqti dheer saa u fakari jirin, noocaa u fakari jirin, inaad qortid waa inta hore intaa la qabsanayso. Marka dambe waa la qabsanaysaa, caladuul aa u samaynaysaa. Ugu soo subax markaa soo toosto, wax yaroo oo hadday isla hadal uu ku galo, waxa waaye waxaa soo xasuusanaysaa. Waana wax diinteenna qoraysa oo walaalahay qaali, wax diinteenna Ilaahay uu noo sheego, diinteenna dhigaysa waayo. Dad muslimnaan nahay, walaalahay qaali, laakiin marka qaarkood ma lama wada xasuusto. Adduunyadaa ku xuubsanaysa, kaa xoog badanaysa.
Marka waxyaalaha saddex waxyaalood aan sameeyo waxay tahay waxa yaroo markaad aad waxay rabtay ee kuu soo roobi waayaan, waxaad rabtay aa weydo, adduun nolosha kugu adkaato, waxyaalo aad rab, mar walba waxaad tirinaysaa, walaalahay qaali, nimcadaada. Waxa ani aan sameeyo every time, waqti kasta waan sameeyaa, nimcadaydan tiriyaa. Tiri nimcadaada, intee la eg tahay nimcadaada? Iisoo sheeg. Ma la tirin karaa? Ma la tirin karo nimcada Ilaahayna sii, walaalahay qaali. Ya shaqaan haystaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shaqo fiicanan ku faraxsan haystaa, Allah ii daayo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Mahadaa ii joogo oo Ilaahay barakeeyey, maasha Allah, tabaarak Allah. Maxaa la dhahaa, nimcooyin badan, caafimaad baan qabaa, maasha Allah, tabaarak Allah, Allah noo ziyaadiyo. Maxaa la dhahaa, maskax waxaan leeyahay oo clear ah iyo qalbi furan, oona qofna dadku mooda laha, maskax furan iyo qalbi furan oo qof walba waxa aysan doqonnimo ahayn, laakiin aniga choicekayga ay tahay oo mar walba aan wax walba wanaagga dhinaciisa aan ka fiiriyo aa Ilaahay isii. Yacni nimcadiina tiriya. Ma tirin kartaan? Haddaad tirisaan ma tirin kartaan, walaalahay qaali. Markaa saa u fakarto oo saddex keliya aad maalintii haddaada hore u qori jirin, aada ku fakarin jirin, saddex waxyaalood oo nimco Ilaahay ku siiyey oo dadka kale haysan aad qorto, automatic noloshaada isbedelaysaa, farxaddaada waa isbedelaysaa, xaalad kaloo xaalad kastoo ku jirta waad faraxsanaanaysaa. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal aa leedahay. It's beautiful, beautiful life ku noolaanaysaa, walaalahay qaali, xaalad kastoo ku jirto, si walba xaaladaada tahay. Markaa saa u fakarto, haddaad samaynaysa, samayn jirteen waa samaysaa, haddaada samayn jirin hadda bilow. Subaxii markaas, waqti kasta, subaxii, subax markaa hurdada kasoo toosto, isu sheeg. Haddaad aad iloobay, qor, qor saddex waxyaalood oo aad Ilaahay ku xamdinayso. Alxamdulilaahi rab. Dadka kale ama ha haystaan ama ha haysan, adigu aad ku faraxsanto Ilaahay ku siiyey ood ku xamdinayso, qor. Marka taas oo idin sheegayo for guarantee, guarantee, marka dambe maskaxiyan adoon ogeyn baad ku fakaraysaa nimcada Ilaahay ku siiyey, aad ku xamdinaysaa. Taasna waxay bedelaysaa fakarkaagay bedelaysaa. Wax kastoo kula soo wajaho dhibaato ah saad ula u xalinaysay bedelaysaa. Yacni waxaa waaye, is beautiful, beautiful life aa ku noolaanaysaa, walaalahay qaali. Is for sure. Tijaabiya, tijaabiya, walaalahay qaali, nimcada Ilaahay ku siiyey tiri, intee la eg tahay. Marka isla hadlayso, dhahayso baayo hogay, waa la baayo, waa la hogay, adoo carruurta caasi bay noqdeeno, ninkii waa tago, naa kaloo gursaday, waa la baayo, waa la magaciisiiyo. Tiri nimcada aad haysato oo dadku kale haysan, adigu aad haysato, Ilaahay ku siiye. Perceptionkaagu isbedelaya, fakarkaagu isbedelaya, farxaddaada way badanaysaa. That is guaranteed, walaalay qaali. Alxamdulilah, alxamdulilah hadaa badanaysaa, noloshaadana way isbedelaysaa, walaalahay qaali. Saa rabtay noqonaysaa. Is for sure, for sure. Waa waxa aniga aan ku socdo, walaalahay qaali, oo aan haddii, maasha Allah, tabaaraka Allah, adduunku aragtidiisa iyo xitaa waa isbedelaysaa. Saad adduunyada u fiiriso, saad dadku u fiiriso, kulli way is wada bedelayaan, walaalahay qaali. Qof wanaagsanaa noqonaysa, wallaahi. Marka saasaan idinka codsanayaa, ii soo qora nimcadaada, waxa aad ugu nimcada ugu weyn oo Ilaahay ku siiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Tiriya nimcadiina intay la eg tahay, waa arki doontaan. Wax walba oo dhibaato ah oo is leedahay dhibaataa ku haysata, minor ay noqonayaan, waxaan waxba ahaynay noqonayaan, walaalahay qaali. Mar walba qof iska faraxsanaa noqonaysaa, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal dhahaaye, oo faraxsan, noloshiisa ku faraxsan, horumar inuu higsadana raba oo aa noqonaysaa, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya. Ka fakara. That is, maxaa la dhahaa, three things. Haddaa hore u samayn jirtayna, hadda waxaan ka hadlaya waa fahmaysaa. Hadday ay ku dhaaftayna, nimcadaada tiri. Waa arki doontaa sidii xaalad walba adduunka aad uga baxdo aduu qoslaayo. Dadka waxoodana ha fiirinina, ha fiirinina, dadka waxooda ha fiirinin, walaale. Waxa Alla ku siiyey adiga fiiri. Nimcooyin badanaa haysataa dadka kale haysanin. Caafimaadkaa ka mid dadan haysaninaa jiro, dadan biyo cabi karinaa jiro. Walaashin Fihim waaye, nimco iyo barwaaqa idinkaga tegaysa.
Garka iyo shaaribaha waxaa tartiib iskaga qaadaan ee aa idinku samaysanaysaan. Waxa keena in timo aad yeelato, waxaa ka qaban kartaan cabitaan ahaan, exercise ahaan, waxaa korka marin karto iyo is araggeena dambe markaan isku soo noqono. Walaalahay qaali, walaashin Fahiimo waay laagtahay la dhaafe landheranimo ida waxba layga jari waa. Aad baa idin salaamaya, walaalahay qaali. Love you all.